الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnaa bisha Shacbaan. Waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysnayd Ramadaan. Haddaba waxaa la rabaa inaan u diyaargarowno bishaas, uguna diyaargarowno xagga jadwalka iyo xagga nafsiyan, yani soo dhoweynta iyo ku farxitaanka bishaas iyo go-aano qaadasho ah jadwalkeena bisha Ramadaan inaan aada iyo aada uga faa'iideysano. Marka waxaan idin akhrinayaa munaasabadan oo kale nabiga sal allahu alay wasalam khudbo uu akhriyay asxaabta, oo asxaabta ay leeyihiin: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi aakhiri yowmin min Shacbaan. Nabiga ayaa khudbo noo akhriyey maalintii u dambeysay ee Shacbaanka. Yani wuxuu u diyaarinayaa bisha Ramadaan inay ka faa'ideystaan. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak. Dad yahow, waxaa hooskiisii idin hayaa, waxaa idinku soo dhowaaday bil weyn. Nabigu wuxuu ka cabiray shahrun cadiim, bil weyn, mubaarakun oo barakaysan. Shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waa bil ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii sanad loo bedelo ay noqonayso 83 sano iyo 4 bilood. Yani hal habeen oo bisha Ramadaan ku dhex jirta oo leylatulqadar la yiraahdo, qofkii asagoo cibaadaysanaya Ilaahay uu waafajiyo fursaddaas ka faa'iideysta, ajirka uu helayo sida uu u labanlaaban yahay ama u tira badan yahay, wuxuu ka badan yahay maalmaha kale ee caadiga ah. 83 sano iyo 4 bilood ajir uu shaqaysan lahaa inuu halkaas habeen uu ku helayo ayuu nabigu tilmaamay. Waxaa ku jira habeenkaas marka in laga faa'iideysto. Si looga faa'iideysto marka nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: jacala Allahu siyaamahu fariida. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalinta Ramadaanka ah in la soomo, wa qiyaama leylihi tatawucan, habeenkiina in la istaago oo salaad la tukado ama qur-aan la akhristo ama la wardiyo ama yani wax khayr ah lagu soo jeedo. Ilahay wuxuu ka dhigay tadawuc, samafalasho ama si sunna ayuu ka dhigay. Man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayr kaana kaman addaa fariidatan fima siwaah. Qofkii arrin sunno ah bisha Ramadaan dhexdeeda ku sameeya, waxa uu la mid yahay sunnadaas uu sameeyey sidii asaga oo faral oo bilihii kale ah asagoo gutay ayay la mid tahay. Macnaha sunnada oo Ramadaanka dhexdiisa la sameeyo yaa ajirka waxaa lagala mid dhigayaa bilihii kale salaadaha waajibka ee la tukado ajirkii laga heli jiray oo kale ayaa sunnada Ramadaanka dhexdeeda ah ayaa laga helayaa. Marka sunnadiiba waxay isu bedeleysaa ajirkii faralka oo kale ee bilihii kale ahaa. Waa fursad in laga faa'idaystay tahay. Faralkiina suu noqonayaan haddii sunnadii saasay noqotay. Faralka ama waajibka bisha Ramadaan lagu dhex sameeyana wuxuu la mid yahay qofkii faral ku dhex guta kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah, 70 salaadood oo kale, 70 faral oo kale qof gutay ayuu la mid yahay. Bimacnaa halkii duhur ee Ramadaan ku dhex jira qofka markuu tukado wuxuu la mid yahay sidii asagoo 70 duhur oo kale tukaday. Waana hal duhur oo keli ah oo bisha Ramadaan dhexdeeda uu ku tukaday. Wuxuu la mid yahay sidii asagoo 70 kale tukaday. Salaad subax hadduu tukado, 70 salaad subax, cishe hadduu tukado, sidaas ayaa marka ajir iyo xasanaad iyo fadli uu uga helaya. Waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah yani sabir weyn ayaa ku jira. Waa shahru sabri ayaa layidhi, oo saddexdii sabir ama saddexdii nooc ee sabirkaba yani bisha Ramadaan waa laga helayaa. Sabirku saddexdiisu waxay ahayd daacada oo lagu sabro, macsiyada oo laga sabro, imtixaanka iyo balaayada adduunyada oo lagu sabro. Saddexdiiba waxay iskula jiraan Ramadaanka, oo mathalan markii la sooman yahay, yani shahwadii qofkuu ka sabraayaa, dhibaatada gaajada ee ku imaanaysa wuu ku sabraayaa, yani sabirkii noocyadiisii oo dhan ayuu xaqiijinaya, daacadii iyo xumaatadii uu ka sabro iyo imtixaankii oo gaajada ah oo uu ku sabraayo. Marka waa bil sidaas ah. Fadaaishiis waxaa ka mid ah qofkii afuriya qof sooman bisha Ramadaan, qofkaas Ilaahay dembigiisa wuu dhaafayaa, ajirkiisana wuxuu la siinayaa qofkan uu afuriyey ajirkiisa in la eg oo kale, isagoo aan laga nusqaaminaynin. Waxaa rasuulka Ilahi kulli ma wada heli karno inaan wax ku afurinaya. Markaas wuxuu ku yidhi qofkii ku afuriya qof xabad timir ah ama kabasho biyo ah ama wax yar oo caano ah iyo Ilaahay ajirkaas uu siinaya. Marka bishaas ayaa nagu soo foolle, inaan ka faa'iidaysanana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waa bishaas Ramadaanka oo ajirka badan leh. Marka isticdaadka iyo diyaargarowga ayaan kelimadeenan maanta ayaan ugu talagalnay si dadku ay isu diyaariyaan xagga nafsiga. Midda kale ee ku saabsan axkaamta soonka iyo xalaqaad in bisha Ramadaan inta lagu jiro ummadda meel kastoo ay joogto ay ka faa'iidaystaanna, Insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa waxyaabaha aad xiisaynaysaan oo qisas yani Qur'aanka ku jirta iyo taariikhdii asxaabta iyo haddii aan wixii aan ka soo qaadan karno ayagana insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan idiin soo gelin doono. Hadda laakiin darsigeenu wuxuu noqonayaa inaan xadiiskaas qaadanay oo dadku meel walbay joogaan in bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso oo loo diyaar garoobay in la mudan tahayna inaan isku baraarujino isbedelada saas oo kale ee dhaqaalaha ay keeni doontana bisha Ramadaan oo u baahan in la isgaraqato oo la is afuriyana, bal in laga tashado oo qof walba meesha uu joogo iyo dadkii uu xiriir kala lahaa sidii la isu kaalmayn lahaana ayadan laga fikiro. Waa bil keli ah oo bilaha kaleoo lasoo dhaafay oo dhan ka fadli badan. Waa fursad jadwalka marka qofku inuu ku darsado, inuu saacad iyo daqiiqad iyo bishaas gudaheeda wixii waqti oo dhan inuu khayr ka kasbado, dembiga iska daayo, uu noqdo bil fursad loo siiyey inuu wax badaa-aan hortiisa uu geysto, accounkiisa aakhir inuu buuxsado. Waa bishii laga faa'idaysan lahay. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoogu biliyo bishaasi si khayr leh, dhibaatadan adduunka daashatayna bisha Ramadaan iyo khayraadka ummaddu ay ku dhex samaynayso arrimahaas Ilahay inoogaga fuudeeyo. Saas ayaan idin rajaynaynaa. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.